Waxaan u galay waa part three-gii, waa part-igii ugu dambeeyey. Waxaan u galay gabadhii walaashay oo lugihii ka xidhxidhan oo marya aan xidhnayn, wax marya ah markaa ma xidhna. Maalintii hore aan u tegay waxay xidhnayd marada yare bijaamada la yiraahdo ee Carabtu xidhato. Ma bijaamada markaa tan lagu seexda maaha, mid yaroo bijaamo la yiraahdo oy guriga ku joogaan oo guriga kaga shaqeeyaan, oo dadka markay guriga ka shaqeynayaan iyo markaa ay iska xidhaan, oo sida toob yaroo gaaban oo kale ah, halkan yare laabtana shibig yar ku leh oo gacmo goosa. Bijaamadaasay markaa xidhnayd. Walaashayoo aan xabad marya ah xidhnayn, ninkii autismka ahaa ee reerkana dhaleenna uu kusii fooraro. Waa naxay, albaabkii baan xidhay. Albaabkii markaan xidhay haddana waxa igu soo dhacday, maadaama daamajyo badani isoo gaadheen oo dhaawacyo badani isoo gaadheen oo aabahay horteeda ku dhintay, walaalkii horteeda ku dhintay, walaashay horteeda dee sidii la ogaa ugu gashay hooyo, hooyo horteeda lagu dhaawacay, walaashay maalin hore aan arkay maskaxdeeda dhaawacyo badani anigoo yar soo gaadheen. Waxaa ii sawirantay walaashaana miyuu dili doonaa? Adduunka saddex keliya taanu ku hadhnay, saddex baanu isku eeganaynaa, midba meel laga tuuray. Walaashaa armu ninku dilayaayo ceejinaya. Haddana intaan albaabkiis furay ayaan ku uri, eedoy soo orod waatane, eedoy soo orod waatane, eedoy soo orod. Markaa eedo iyo nimankii iyo wixiiba hal mar bay soo wada yaaceen. Markaa muusan dilayn gabadha, laakiin tacadi buu u geysanayo. Dhibaatadan uu u geystay ee meesha loogu xidhay in lagu qariyo lagu asturo ayuu ilaa hadda u geysanayay. Oo islaanta iyo odaygu way ugu talagaleen. Isagiiyaa meeshii nimankii cadaanka ahaa ee dee wadanka u dhashay Carabta ahaa ee la socday baa saa u qabtay oo gidaarka saa ugu dhuftayoo islaantii waxay leedahay iga dilina wiilka, ha iga dilina wiilka. Odaygii halkan uu ordayaayo. Ninkii markaa sharci yaqaanka ahaa boolis buu wacay, booliskii baa yimi. Walaashii meesha waa laga soo saaray iyo ilmihii yaraa. Islaantii iyo odaygiina waa la xidhay iyo wiilkii ee autismka ahaa. Inkastoo dad wadanka u dhashay ay yihiin oo isagii markiiba lasoo daayay. Walaashay haddaba ma hadlayso, walaashay ma hadlayso. Dadkii saasay u eegeysaa, qayladan iyo buuqan way la yaaban tahay. Muddoba halkanay ku jirtay, dhibaato badan baa isugu tacadi badan baa ku dhacay markaa, oo odayga ah oo inanka kale ah oo kan autismka ah. Markaa marxalado badan baa iyada isugu tegay walaashay. Si aanay u sheegin dhibta ku dhacday ayaa halkan ay ugu xidheen markay uurkana ku ogaadeen. Walaashay ma hadlayso, ilmihii yaraa way haysaa. Markuu ooyo way soo qabanaysaayo, way aamusiinaysaa, way nuujinaysaayo, weli way nuujinaysaayo. Markay caanaha nuujiso way jiifinaysaa. U meedhay mayso oo maryo ka bedeli mayso oo wax kale u qaban mayso, waxaas oo dhan islaanta u qabanaysay. Laakiin walaashay waxay u egtahay markaa qof maskaxiyan aan dhammaystirnayn. Walaashay waa lala tacaalay, dhakhtar baa la geeyey, marxalad baa la isla galay, maxkamad baa la isla galay, xaaladaa dee xaaladuhu way ballaadheen. Walaashay hal mar bay hadashay. Waxay sheegtay dhibaatada ku dhacday odaygu inanka weyn kan autismku isagu dili jiray markastoo madaxa ugu garaaci jiray gidaarka. Waxay yeelatay xitaa suuxdimaad, say u joogto intay saa u gariirtay dhacaysa gidaarkii markaa madaxa uu ula dhacayay. Dee autism ahoo weynoo casiirka dhergayoo buuranoo culusoo xoog weynoo dee kana weyn weeyaan. Waxay sheegtay islaantu inay ka dhalisay oo aan wax dhakhtara la geyn, oo islaantu iyadu ilmaha ay meesha kaga dhalisay, makiinad intay qaaday jarjartay, ilmaha ka soo saartay, guriga kaga dhalisay, halkaasna ay ku qarinaysay oo ay ku huurinaysay. Walaashay waxay ku noqotay haddana markasta markay ka sheekeynaysay walaashay dhibaatadii markii hore waxay igu soo noqnoqon jirtay hooyada wixii ku dhacay.
Markii dambe dhowrkii bilood ilay aamini waayey walaashay meesha ku xidhnaydna, walaashay aan arkay iyo say ahayd iyo indho waaweyn say iigu soo eegtay oo keliyaata u aamusnayd, xitaa aana iila hadlinba. Haddana sidii cajaladii waxay igu soo noqnoqonaysaa walaashay dhibaataday ka sheekeynaysaa, sidii filankii u daawanaya. Nimankan dilaya, dhibaatada u geysanaya, iyadoo gabadh yar ah oo ugub ah oo haddana guriga islaan aanan dhakhtarad ahayn, umulisana ahayn, ay guriga ku jarjarayso ilmihii, khasab ay kaga dhalinayso. Xaaladii way igu adkaatay, waxaan sameeya ma garanayo. Indhahayga ilmadu kama qalasho. Walaashay markaan arko, walaashay xoogaa soo yara kabatayo, caafimaad ahaan soo yara kabatayo, laakiin markaan arko anigiibaa damqanayo, xanuunkii iyadu markaa ay ku jirtay baan dareemaya. Walaalkayna waa lasoo kaxeeyey, gurigii waa laga soo kaxeeyey. Isagu dhib kasta iyo gumaysi kastuu ku jiro waa nin raga. Wuxuu isleeyahay waad ka bixi doontaa, marun baad ka bixi doontaa. Oo gabadha daran marka gumaysi ay tahay, wiilka iyo gabadha la gumaysanayo oo reer aan dhalin oo waxba u gelin ama aan ka naxayn ay haystaan, wiilku isagu waa nin raga. Wax badanoo gabadhu arkaysana isagu ma arkayo, uu dhaafaya. Wax badanoo gabadha dhibayaana isaga ma dhibayaan. Dhibaatooyin badanoo gabadhu u jilicsan tahay sida tan walaashay ku dhacday oo kalena isaga dee uma jilicsano, isaga kuma dhacayaan. Marka isagu xoogaa uu arkaa dee oo dhibtii soo martay iyo xaafadayadii iyo ehelkiisay u burbureen, laakiin wuu naga yara adkeysin badan yahay. Walaalkayna waa la keenay gurigii islaantii eedada noo ahayd ee markaa wadanka ku cusbayd, walaashayna ila soo badbaadisay. Gurigeedii baan waxayaguba wada joognaa. Walaashayo ilmihii waa ilmaha way nuujisaa, halkaasay dhigtaa. Ilmihii baan maryaha uga bedel, uu hagaaji, xafaayadda ka qaad. Ilmuhu markaa waa inan. Xafaayadda u xidh, ka qaad, waxaan kale dharka usoo maydh, walaashay soo ag fadhiiso. Walaashay markaan saa u taabto, sidii maaragtay qof nabargu sidii loogu waday sasaya oo kale, indhahay saa isugu qabanaysaa, sidii qof la waabinayo oo kale, inaad wax ku dhufanayo oo kale. Reerkii lacag bay isku furdaamiyeen, layska soo daa, jeelkii laga soo daa, xoogaa yaroo lacaga bay keeneen. Waxay yidhahdeen waxaasi waa been, wiilkaa dee autismkee xanuunsanayabaa gabadhaa dee tacadiga u geystay, annaguna isagaa meesha ku xidhay, anagu maanaan ogeyn. Ilmaha markay dhalaysay un baanu aragnay. Dee waxaanu isla maadaama ilmo yar idiin dhashay ha iska joogto. Waana rabnay inaan faamilkeeda mar u yeedhno, qada intaan u samayno, aanu dee dhibaatada dhacday u sheegno, gabadha wiilka u guurino. Adigu waxay noqdeen dee qansixii wadanka deganaa, dadkii wadanka deganaa. Annaguna waxaan noqonay dad qaxoontiyo iyagu dowladoodii burburiyey, magacoodii burburiyey, sharaftoodii burburiyey, wixii ku dhaca aan cidina wax iska weydiinayn, laba cali iska salaamay. La iska soo daa, lacag yar bay keeneen. Lacagtii walaashay waxba lagama siinay, dadkii markaa gacanta lagu hayay unbaa farsameeyey. Meesha martay Ilaahay nama mariyo. Walaalkay markaa wuxuu bilaabay inuu shaqeeyo. Shaqo wuxuu ka bilaabay baabuurta inuu soo tirtiro. Baabuurtaasuu soo tirtiraa, waxaasuu soo qabtaa. Markii dambe wuxuu bilaabay hoteel, meel madcamo weyn oo cuntada lagu kariyo, inuu weelka kasoo maydho. Meeshaasuu weelka kasoo maydhaa, kasoo xalaa, lacag yar buu urursadaa. Wuxuu kusoo shaqeeyo cidna ma tuso, cidna uma sheego. Waxaasuu urursadaa, waxaasuu sameeyaa, meelahaasuu wuxuu kasoo shaqeeyaba uu urursadaa. Eedadeydani markii hore way fiicneyd, laakiin markay wadanka ku dee xoogaa ay joogtay wadanka dhowr sano way isbedeshay. Hadeero culays bay noo aragtaa, saddex qof dee afar qof, walaalkay wuu iskaba maqan yahay, laakiin saddexdeeda labadeedan hablood iyo inantan yar culays bay noo aragtaayo, xoogaa way nahiiftaa. Walaalkay markaa uu noo yimaadaa wuxuu yidhahdaa waad ka baxaysaan, waynu ka baxaynaa, waynu guuleysanaynaa, iska sabra. Waayahay, waan soo baxnay. Walaalkay lacagtii maalintii dambe isku dardarsaday. Marka baxayey oo markaa wadanka tegayey ayuu boosas tagidho nooga soo jaray. Wuxuu yidhi waan tegaynaa, wadankeenii baan ku noqonaynaa, wadankeenaan ka shaqaysanaynaa, wadankan hooyadeen iyo aabaheen iyo walaalaheen ku aasan yihiin, walaasheenna sidaa ku noqotay, cidinoo arxamaysaana aanay jirin, ma jirto sababaynu usii joogno. Anigu waan ku faraxsanahay inaan dhibaatadan ka baxno oo reerkan hoosteeda ka baxno oo walaashaydan iska aamusana dhaamijyada badan soo gaadheen.
Anigu wixii laygu yiraahdo waaban ka damqanaya, iyadoo aan waxba ka damqanayn ee xanuunsanaysa meesha aan ka kaxayno. Waan baxnay, waxaan aadnay wadankii. Wadankii haye baan nidhi, wadankii baan aadnay. Wadankii markaan tagnay, lacag yar baa markaa walaalkay haystaa, guri yar buu soo kareeyey, xamaali buu galay markaa. Xamaali buu galay, dukaamo wuxuu tagaa, bakhaaradu hor tagaa, dhabarku waxaa kusoo xamaalaa, kaariyoon yar buu iibsaday, xamaali raashinka dadka u qaadqaaduu noqday, waxa uu meelaha kasoo heluu noo keenaa. Anigu walaashaydan xanuunsanaysa iyo inanteydan yar baan hayaa, wuxuu keenana waan kariyaa. Halkii haddaan joognay, soo weynaadayo, gabadh weyn noqdayo, dhowr iyo 20 sano soo gaadhay, Allahu mustacaanay, wiil baanu isbaranay. Wiilkii haddaanu isbaranay, wiilku meel yaroo fiican buu ka shaqeynaya, wiil yaroo dee lacag xoogaa iska haysto. Markaa dee wiil yarna aan ahayn, nin weyn ah ayuu ahaa. Wiilkii waan sheekaysanay. Guurkaa sababta ugu weyne aan u galay waxay ahayd, wiilkaas hadduu noloshiina wax ka bedelo, walaalkaana xamaaligan uu ka raysto, ama wax yar soo xamaalo uu urursado isagu, oo wax yar xitaa meherad yar uu ku furto, ama isaga intaad xoolo yar uga qaado meherad yar u furto, walaashaa iyo inanteeda yarna ay kula joogaan. Gurigii baan nimi, wiilkii waan isbaranay, xidhiidh buu iisoo bandhigtay, waan ka aqbalay. Guur buu iisoo bandhigay, waan ka aqbalay. Walaalkii baan u geeyey, walaalkii uu i siiyey. Waan u sheegay anigu inaan labadaa qof wato oonan meelna uga tegeyn, iyo walaalkayoo dee cuntada nala cunaya markuu soo shaqaysto. Haye buu igu yiri. Guri buu markaa noo soo kareeyey, xoogaa alaaba buu noo soo dhigay. Gurigii haddaan joogno oon ilmihii koowaad dhalay, ilmihii labaad dhalay, uu noo fiican yahay markaayo bile ma jirto. Ilmihii saddexaad habeenkaan soo dhalay, markaa labadii ilmoodee hore gurigan ku dhalay. Ilmihii saddexaad xoogaa waan ku yara xanuunsaday, dhiig la-aan iyo wax saasaa igu dhacay. Dhakhtar markaa MCH laga furay markaa xaafadaha iyaga eriyadoodo naga fogaa oo dumarku markaa ku dhali jireen ayaan aaday. Dhakhtarkii baan kusoo dhalay. Gabadhii yarayd ee waagii carabiyadda ahayd baa markaa xoogaa weyn oo imika dhowr sano jirto, caruurta yaryar iyadaa ii soo celiso, habaryar soo celi, habaryar qabo, habaryar keen, habaryar hay. Islaanta hooyada ahi waxba ma kala oga, oo inanta yar hooyadeeda walaashay ahi iyadu dee way iska dhex fadhidaa uun maahaane, haddii bahal kusoo socdo xitaa bahalkaa ka qabo garanmayso. Dhaamajkii gaadhay maskaxiyan ilaa hadda iyadu caadi maaha, qof shoogsan weeye. Hadday adkaanaysaaye caawa sheekadu waa sheekadii masuubadee. MCH-kii haddaan tegay oo aan soo umulay, qoftee de markaa MCH kan 3 cashay ku jiraan dumarku, 3 casho 2 casho ayay ku jiraan. Sariirtu waa iib, waa kira gooni ah. Lacagta umulisadee aad ku umuleysaa waa gooni, lacagta dawooyinku waa gooni. Markaa waxaan siri, mar haddii aad dhashay Ilaahay ku kala keenay, waa habeenkii koowaad saako kalaan dhalay, mar haddii aad umushay Ilaahay ku kala keenay, caruur yaryarna cidla aad kaga timi, gabadhii walaasha ay xanuunsanaysana aad ka timi, iska bax aleylehe, caawo gurigaagii ku hoyo. Gooray ahayd markaa tobanadii, ilmaha yar baa talaal iyo waxyo waxba ka daba caafimaadkayga yar eegeegaan iyo adigu gooray tobanadii ahayd, tobankii xitaa ma ahay, adigu sagaalkii barhkii fiidnimo ayay isoo fasaxeen. Taleefankan markaa ma wadano, anigu ma wato, war isoo doon iyo ma jirto. Ninkani naxariis saas usii badan ma laha oo uu iigu imanayo is odhanayo gabadhii way kuu dhashay, gaadhi ugey, gaadhi kusoo qaado. Caruurta hore waa aniga guri ku dhalayo, markaa nin jiljilcsan ma aha oo saa u dabacsan. Gurigii baan imi. Gurigii haddaan imi, albaabka uu riixan yahay, albaabkii baan iska soo riixay. Qolkii hurdadaan imi. Qolkii hurdada haddaan imi, marihiisii baa sariirta dul saaran, isagii laakiin qolka kuma jiro. Ilmihii yaraabaan sariirta saa u dhigay, bac yaroo aan markaa marya ku watayna saasoo kale aan u dhigay. Waan soo baxo, waxaan siri qolkii caruurta gal. Markaa laba qol bay caruurtu leeyihiin, qolna labadayda yarar baa seexda, qolna gabadhan walaashay xanuunsanaysay gabadheeda yar baa seexda. Qolkii caruurta yaryar baan soo galay. Qolkii caruurta yaryar intaana soo gelin, qolkii walaashay baan galay. Ninkaygii Saddexda carruur aan u dhalay, caawa umusha aan u ahaa, een saaka ilmaha soo dhalay, een ka soo baxay MCH-kii, wuxuu ku sii kala rogan yahay gabadhii walaashay xanuunsanaysa. Ilaahu indhaxumo aniga iyo idinka iyo waxaad ka naxdaanba indhaxumo saasoo kale hayna tusi. Waa naxayoo halkana tibxawaash ka soo qaado, tibxawaashkii ku dhuftayoo uu soo booday isagoo macawsii tafta haysto, qolkiibuu galayoo uu ka sii booday, surwaalkiibuu gacanta ku qaato, albaabka orodkaga digay. Walaashay markaa iyadu dee qof xanuunsanaysa oo haddii iyada mas ku soo socdo maskaa aan ka kacayn weeyaan, saasuun isaga maqan oo iska maahsan oo dhaawacyo badan iyo dhaamajyo badan isugu tageen. Halkii baan oohin la fadhiistay, inkaara kugu dhacday, cuquba ku dishay, maxaan sameeyaa? Walaalkii haddaan u sheego waxaan ka baqayaa ninkan inuu dilo, kaw ka siiyo, isagana la dilo, waa wiilka keliya teen eeganayo. Maradaadu kugu ulushay baa la dhahaa tanoo kale, cid aan u sheego iyo cid aan ula kaco garan maayo. Waxaan sameeyey, walaashay baan meeshii ka kiciyey, meeshii ka kiciyey baaseeda uu ku haystay. Furaash baan halkan u qaaday, waan u goglay, waan u dhigay. Inantii yareed baan u yeedhay, waxaan ku iri maxaad hooyo u ilaalin weyday oo ugu ilaalin weyday nimanka? Markaas waxay igu tiri u imaagayoo adeer baa imaagayoo wuxuu igu yidhi qolkaa carruurta ha kala soo bixin. Marka anigana qolkanaan carruurta ku hayo uu imaagay. Goormuu ku maagay? Maanta duhurkiina marbuu saa intuu iimaagay qolka hooyuu galay, hooyuu la hadlayey. Caawa markuu yimina qolka hooyuu galo, hooyuu la hadlayay. Oo sheekadu hal mar way ka badan tahayba. Waa maantuu keliya taan maqnaa. Saaka aroortii hore markii nabarku i qabtay baan tegey gurigaagii ku dhallahayda, anigiiba halkii canaan iyo calaacal iyo haddaan samayn lahaa isu galay. Ninkii ma soo celin. Walaalkii baan u yeedhay, waxaan ku uhi ninkaa warqadaydii halayga qaado. Warqadaydii waxaan ahaynoo imarta. Walaalkii wuxuu leeyahay muxuu kugu sameeyey, maxaa dhacay, maxaa khaldan? May walaal, ma rabo inaan sheego afkaa kala qaado. Waan sheegi karaa, waan odhan karaa gabadhii walaashay saasaa ku dhacday oo ninkii saasuu sameeyey. Dee walaalkii intuu midi soo qaado haamada ugu shubaya, walaalkayna hadhow dee waa la xidhayo ama ninkan tolkiis baa dilaya. Markaa ma rabo halkaa madiyan eeganayo inaan dhiig faraha u geliyo. Wixiina hadda dhacday. Ninkii warqadii baa layga qaaday. Isaga waxaan ku leeyahay intaanan hadlin oo aanan afkayga kala furin, warqadayda miiskaa iska saar. Wuxuu shiriyey kugu hadlin oo dee sheegin oo odhanine, warqadaydii buu isiiyey. Gabadhii walaashay iyo anigii iyo caruurtii ayaa gurigii joogna. Habeenku markuu laba u kala go-an yahay buu daaqada nagu soo garaaca. Naya albaabka iga fur, naa albaabka iga fur, na walle waan ku dili, labaan kuu kala jari, anaa doonaysa inaad ceebayso soomaha. Ninkii markaa waxaa ku dhacay khaahaayir, qofkii saa u soo eegaba wuxuu isleeyahay naagtii baa wuxuu sheegtay waxbay ku ogtahay. Naa naga fur, naa albaabka fur, naa waan ku dili, anaa dadka ii sheegtay soo maaha, qofkaad aragtaba waxaasaad u sheegtaa soo maaha, wax beenaad iga sheegtaa aniga soo maaha. Wara la haalamaya ummadda Nebi Maxamed ku jirtaa, orod naga tag. Maalintii dambe waxaan siri ninkaasi waxbuu soo wadaa, wuxuu soo wadayo webigana wuxuu soo wadaa weyn. Markaa markuu i guursanayay dahab yar buu ii iibiyey, alaabtii guriga uu ii dhigay baan iibiyey, dahabkii yaraayo uu ii iibiyey waagii arooskii baan iibiyey. Magaaladii baan ka guuray, walaalkii baan u sheegay, waxaan ku uhi walaal ninkii aan iska furay waan isaga taag la'ahay, adigana inaan dhib ku geliyo ma rabo, magaalada waan ka guurayaa, magaalo hablaan u guurayaa, sidaa ula soco. Saddexdaydii carruur ahaa, inantii yareedee walaashay dhashay iyo walaashay anigu waanu tagnay magaalo kalaanu tagnay, qol yaroo jiingadaan karaysanay. Lacagta intii ii hadhay baa waxaan ku galay suuqa waratada tamaandhada xabuubta inaan goobo goobeeyo. Xabuubtaasaan uga soo saaraa wixii Ilaahay iigu soo dhiibo, walaalkay wixii Ilaahay iiga soo qaado ii soo diraa. Xabuubtiisaan u goobagoobeynayay. Waxaan tagnay, waxaana lagu yiri qaxoontiyada Itoobiya ayaa laga qaataa, kaadhar baa laga qaataa, halkaasaa laga baxaa, namaa tagtid, namaad samaysid. Qaxoontiyadii baan tegey, Ilaahayba noloshii dhakab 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 buu iiga dhigay. Waxaan ka xidhanay wadanka dibadiisa, Australiana qaadatay. Australiana qaadatay aniga iyo walaashaydii xanuunsanaysay iyo inanteedii iyo saddexdeydii carruur ahaa.
Saa markaan u tagnay wax yar joognay, walaalkay waan qoranay awalba, walaalkayna waana loo soo qaaday. Walaalkay Australia wax ku bartay, gabadh ku guursaday, caruur ku dhalay. Anigu halkaasaa nin kale ku guursaday, laba caruuraan ku dhalay. Gabadhii walaashay xanuunsanaysay sidii bay u xanuunsanaysaa, wixii waxa u geystayna Ilaahay baa ka shubaya. Inanteedii weynaatay iyaduna waxay ii keensatay inan ah Masri. Wiilkii waan siiyey, Masriga ahaa waan siiyey. Marmar bay isku dhacaan oo ku yidhaahdaa cid ku dhashayba lama garanayo, laakiin maadaama ay jacayl isku guursadeen dadku marna waa isku dhacaan marna way heshiiyaan. Waxaan dhahdaa inta iyadu ka soo go'ayso maadaama iyadu ii keensatay. Kuwaygii way joogaana waxbay bartaan. Ninkaa carruur dambaan u dhalay, Ilaahay noloshii xaggii dambuu nooga hagaajiyey. Laakiin noloshayda bilowgeedii qisada aadka u xanuunka kulul ee hooyada iyo aabbahay ka soo bilaabantay ayaa nagu soo dhacday. Sheekadaasi halkaasi ku soo dhammaatay. Maamadaasi Australia idinka soo salaamaysaa. Ilaahay xaggii dambe uga furfuray. Habeen wanaagsan tiimkayga. Like-ta iyo share-ta iyo commentiga waa xaggiina. Insha Allah halkaasaan habeen kasta waa idiin soo ma sii cidloonaysaan intuu Cabdilqaadir maqan yahay.